Badbaadahayaa, wuxuu ka badbaadahayaa inuu hadhow ka qomamoodo, ka shallaayo, lianna wuxuu arkay caaqibadii iyo sidii ay umuurtu ay ahayd ayuu arkay maarata. Idaa absara, hadduu arkay alcaaqibata, caaqibada, amina nadaamata, nadaamadiibuu ka aamin noqon hayaa. Walaa yakuunu, ma ahaanaya daalika arrinka, ilaa idaa tadabbara, inuu fiiriyo mooye, alumuura, umuurtii inuu fiiriyo mooye, allatii taasoo tacridu lahu, u bambaxaysa, usoo bambaxaysa, oo wayuwaajihuhaa, uu ka hortegayo isagoo qaabilahayo. Fa idaa kaanat, hadday tahay arrintaa ka hor timid isaga, rushdan, wanaag hadday tahay, wa xaqan, xaq hadday tahay, wa sawaaban hadday tahay, arrin fiican, falyamdi, arrintaa wanaagsan ha ku socdo. Wa idaa kaanat, hadday tahay, hayan, baadi hadday tahay, wa dalaalan, baadi hadday tahay, wa dannan, male khaadi'an oo gaf ah hadday tahay, falyaqif, ha ka istaago, walyantahi, ha ka reebtoonaado, xataa yatadixa lahu lxaqu, xaqu intii oo uga caddaado, xataa yatadixa lahu lxaqu, xaqu ilaa oo uga caddaado, yuusan arrintaa iyada ah ee maaragtay ku degdegin waaya. Waalmushaahadu waalwaaqicu ana cadama tathabuti wa cadamu ta'ani yu'addiyaani ilaa kaiirin min aladraari. Waalmushaahadu, sida la arka ee caadiga ah ee la arko, waalwaaqicu, sida dhacda ee waaqica ah, ana cadamu tathabuti, haddii arrintii la hubsan waayo, iyo wa cadamu ta'ani, haddii laga kaadsan waayo, yu'addiyaani, waxay gaadhsiinhayaan qofkii arrintaas samayn waayey, ilaa kaiirin, wax badan oo min aladraari ah, dhib, waalmafaasidi ah, mafaasid iyo xumaan. Faqad yasmacu linsaanu, insaanku inuu maqlaa dhici karta, khabaran, war, qofku inuu war maqlo ayaa dhici karta, war inuu maqlaa dhici karta, aw yaqra'a, uu akhriyo oo naba'an, war uu akhriyo, fii saxiifatin, gaaseed uu ka akhriyo, ow majallatin, gaaseed uu ka akhriyo, oo fa yusaarica, uu la degdego, bitasdiiqihi, warkaa rumayntiisii. Maanta gaaseedkii baa wax lagu soo qaray. Markii gaaseedkii wax lagu soo qaray, qofkii markii uu akhriyey ma uusan ka fiirsaninoo muusan iska dejinine, warkii sidii loo soo qaray buu u qaatay. Markuu u qaatay muxuu sameeyey marka? Sidan soo socota wuxuu yidhi: faqad yasmacu linsaanu khabaran, inuu maqlo, aw yaqra' uu akhriyo oo naba'an fii saxiifatin aw majallatin, fayusaarica bitasdiiqihi, wuu rumeeyey, markiiba waa rumeeyey. Wa yucaadiya wa yusaadiqa, wuu kula collaystay oo dad buu arrintii ku collaystay. Wa yusaadiqa, waana rumaystay. Wa yabniya, wuxuu ku dhisay oo calaa dalika altasarufaati walacmaali buu ku dhisay, inuu maaragtay ficil qaado, inuu ku camal falo, allatii taasoo yasturuhaa ka soo fulahaya, allatii taasoo yasturuhaa ka soo fulahaya, macnaha waxaa gaaseedka lagu qaaray. Arrintuu sameeyey maxaa weeye? Tasarufka lilmuqaawamati, difaacid buu kaga hortegey, aw ilmuwaafaqati, ama waafaqid iyo muxuu ahaa ogolaansho oo arrintii iyada ahayd u qaatay. Arrintii gaaseedka lagu soo qoray sidii loogu soo qaday buu u rumaystayoo waxay noqotay wax uu difaac kala hortaga isagu, ama waxay noqotay wax isaga taabato oo uu rumaysto oo maaragtay uu waafaqo oo isagu uu u jixiyo ayay noqotay. Labadaasay mid noqotay, calaa asaasi annahu xaqun waaqicun, xaq dhacay inuu yahay. Haddii ay isaga muxuu ahaa uu difaacahayana xaq inay tahay buu u arkay. Haddii isaga muxuu ahaa ay jaanibkiisa soo xigtana inuu wuu waafaqayoo wuu rumaystay. Somaali marka aan ku yar celiya, wuxuu ihi fayusaari, waxaa dhici karta, faqad yasmacu linsaanu khabaran aw yaqra'u naba'an fii saxiifatin aw majallatin fayusaarica bitasdiiqihi, wuu degdego, wayucaadiya wayusaadiqa. Wayucaadiya wayusaadiqa maxaa waaye? Wayucaadiya yani wixii gaaseedka lagu soo qoray col buu ku qaaday, col buu ku qaaday. Hadda maxaa gaaseedya lagu soo qoraya? Falastiin baa la baabi'iyey, Falastiin baan ka la yeelay. Adiga soo u xanuunsan maysid, soo intaad rumaysato muxuu aha ka waxayn maysid. Waxaa dhici karta sidaa loogu soo qoray inay ka duwan tahay. Wayusaadiqa, uu rumaysto arrinta iyada ahayd, lilmuqaawamati, iska difaacidu yani uu u rumaysto, aw amase aw ilmuwaafaqati, waafaqitaan uu arrintii uu la dhacway, calaa asaasin annahu xaqun waaqicun yahay. Uma yadharu, waxaa u muuqanaya markaa kadib mar uu rumaystay gadaasheed, annahu kaana makduuban, warkii meesha lagu qoray inuu beenba ahaa oo waxbaba ka jirin. Warkii meesha lagu qoray inaan waxbaba ka jirin baa soo baxday. Ow muxarafan, inuu ahaa mid la leexiyo, warku siduu ahaa aan loo dhigina si ka qalloocan loo duway. Ow musawaran, uu ahaaba been abuur uu ahaa. Ow mubaalaqan fiihi, mid lagu xadgudbay uu ahaayo laga badbadiyey.
Aw muraadan, mid loola jeeda, bihi isaga, hayra maa fahimahu linsaanu, isagu siduu uu fahmay si ka duwan in loola jeeday. Wa min hunaa, sidaa darteed ayuu yaktawii ku gubanhayaa almutasaricu, kii ku degdegay, bilahabi nadaamati waalxasrati. Qofkii ku degdegay ee sidii warkii uu meesha ugu yaallay u qaatayo, hadhow buu markii wixii sidii uu u qaatay si ka duwan ay noqoto ayuu farta dhexdii ka qaninoo dhihi: "War sidaas maba moodaynin, saa haddaan moodahaya saa ma aanan yeelen, hadalkaa ma aanan dheheen, kan ma aanan yeelen." Halkaasuu maarata yuu ka qardajeex. Wuxuu yihi marka: wa min huna ayuu yaktawii ku gubanayaa almutasaricu, kii ku degdegay, bilahabil nadami, qowmamo dabkeed, iyo walxasrati, bisababi isticjaalihi, ku degdegdeeda sababteedii, iyo wa cadami tathabutihi, arrintii hubsasho la'aanteedii darteed ayuuba u gubanoo qoomamo iyo nadaamo iyo maxaa maaragtay arrinta aad u samaysay ayuu hadhow isdhahayaa. Waqad yusaabu daaciyatu, qofka daacigaa in la asiibaa dhici karta, aw gayruhu, gayrkiisa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, biadan, in lagu asiibo dhibaato, duuna an yacrifa, intuusan garanin, masdarahu, dhibka kale isaga ku dhacay xageeb kaaga yimi, isaga intuusan garanin, intuusan dhibkaa garanin inuu uga yimaado qofkii, yacni inuu dhib ku dhaco ayaa dhici karta. Markaa uu dhibkii ku dhacay, fayastacjila wayusaarica oo fayatahima haada ow yasuba daaka. Markii amarkii dhibkii ku dhacay ma intuusan hubsanin horteed ayuu wuxuu ku degdegay tuhmaysi, qof buu tuhmaystay, qofkanaa sidan yeelay ayuu ku tuhmaystay, aw yasubu daaka, ama qof buu caayay, qof buu caayay. Marka arrintiina sidii way noqon weyday, fayandima wayaxsid, fayandima, markaasuu ka nidaamoonhayaa, wayaxsida, markaasuu wuxuu goosanhayaa hamarata cajalatihi wa cadami tathabutihi. Ila meeshii wuxuu hafray qof aan waxba ku samaynin buu hafray, qof aan waxba ku samaynin buu ku xadgudbay. Marka saas darteed hadhow markii sidiis ka duwan ay soo baxdo arrintiibu wuxuu u qaadan markaas yuu ka nidaamanaya dhafarta dhexdeeda. Fayandimu, waa nidaamanhayaa, wayaxsidu, wuxuu guranhayaa hamarata cajalatihi, cajaladiisi iyo degdegiisii midhaheedii buu guranhayaa, wa cadami tathabutihi buu guranhayaa. Walow annahu ta'ataa, walow annahu ta'annaa, uu ka kaadsado oo watabayana, uu ka caddaysto, oo watahabata, uu sugto, la adraka, wuxuu gaadhi lahaa masdar aladaa, dhibka meesha uu kaga yimid buu gaadhi lahaa, calaa xaqiiqatihi, sida xaqiiqada ah buu gaadhi lahaa. Waxaynaidin yasduru, maxaa waxaa soo fulahaa altasarufu calaa asaasi albayinati waalburhaan. Arrintii markuu ka kaadsan lahaa, hadduu ka kaadsan lahaa, waxaa soo bixi lahayd xaqiiqadii inay intay soo baxdo uusan markaa hadhow ka qoomamoonin, oo warkii oo dhab ah uu helo. Markaas wuxuu yidhi: walow annahu isagu ta'anaa, uu ka kaadsan lahaa, watabayana, uu ka caddaysan lahaa, watahabata, uu ka sugan lahaa, la adraka, wuxuu heli lahaa masdar aladaa, dhibka masdarkiisii, meeshuu dhibku ka soo fulay, calaa xaqiiqatii, siday ahayd buu u fahmi lahaa. Waxiinaidin yasduru, waxaa soo fulahaya, waxiinaidin markaa iyada ah ayaa yasduru, waxaa soo fuli lahaa altasarufu, ku tasarufid iyo samayn, calaa asaasi albayinati, markhaatiga asaaskiisii, iyo walburhaani, xujada caddaynteedii. Oo falaa yafqudu, markaa ma waayahayo, asdiqaa'a lahu, dad arrintaa iyada ah ugu noqda sadiiqiin ugu noqda oo u rumeeya warkiisii ma uusan waayeen. Walaa yudiifa, uma idaafeeyanoo, ilaa acdaa'ihi acdaa'an caduwan, dadkii isaga cadowga ku ahaa cadow kale kumuusan darsadeen. Lianna hadda dadkii cadowgiisa ahaa ayuu wax kaleeto oo cadow kale ku darsaday. Kolkii hore qofkan laazim inuu cadow leeyahay, dadan cadowba u ahayn buu wax ku hafrayo, markaa cadow kale haddana sii abuurtay, cadow kale ay haddana sii abuurtay. Saasuu leeyahay markaas. Walaa yudiifa, uusan yani uusan ku darin, ilaa acdaa'ihi, acdaadiisii, caduwan jadiidan, cadow cusuboo minhum ka mida dadkii. Wayadkhulu fi lcajalati, cajalada waxaa soo gelahaya, wa cadami tathabuti, waxaa soo gelahaya hubsasho la'aanta, tacajulu linsaani, insaanka ku degdegidiisii, fi lmadxi, ammaan uu ku degdego, uu qof ammaano, aw idami, caayid uu qof caayo uu ku degdego, duuna diraayatin aw duuna muujibin lidalika, duuna diraayatin, aqoon la'aan. Qof buu caayay isaga oon xaqiiqadii aan gaadhin, qof buu ammaanay isagoon xaqiiqadii gaadhin. Ma arkaysa? Waxaa dhici karta inuu qofkii wayadkhulu, waxaa soo gelahaya buu ihi, fi lcajalati, degdega, Iyo wa cadama tathabuti, hubsasho la'aanta, tacajulu linsaani, insaankii oo ku degdega, fi lmadxi, ammaan uu qof ammaano, aw idami, uu caayo qof uu caayo. Goormuu caayahaya ama ammaanaya? Duuna diraayatin, isaga oon arrintii wax macrifo iyo aqoon u leeyahay aysan jirin, aw duuna muujibin lidaalika, in la ammaano qofkan kada ama la caayo wax waajibinhaya uusan jirin. Aw yatacajalu bilkalaami, hadal buu ku degdegahayaa, qabla an yudiira calaa caqlihi, intuusan caqligiisii uusan iyo madaxiisii uusan ku wareejinin oo arrintii ma runbaa ma beenbaa uusan dhihin oo uusan arrintii isagu isweydiinin inuu maaragtay uu hadalkii ku hadlo. Ow yatacajala bilkalaami, uu ku degdego, qabla an yudiirahu, intuusan ku wareejinin, calaa caqlihi, caqligiisii. Aw bilfatwa, inuu fatwoodo uusan ku degdegin, qabla an yacrifa, intuusan aqoonsanin, daliilahu iyo wa burhaanahu, daliilkiisi iyo burhaankiisii, alladii kaasoo ictamada calayhi, uu cuskaday, oo wabanaa calayhi, uu ku dhisay, fatwaahu, fatwadiisi uu ku dhisay. Wa bacda dalika, markaa kadaasheed, yaxsida uu markaa uu goosto dheh alhamma, yaxsidu uu goosto oo alhamma, murug iyo wal asafa, xumaan. Arrintu sidii uu u qaatay si ka duwan markay soo baxdo, markaa uu ka qoomamoodo, uu ka hamiyo, uu ka xanuunsado markaas. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: wayadcu linsaanu, insaanku wuu u yeedhanhayaa, bishari. Wayadcu linsaanu, insaanku wuxuu isku habaarahayaa, bishari, xumaan, shar buu isku habaarahayaa. Ilaahay saa iyo saa ha i yeelo, kan iyo kan Allah ha i yeelo, kan iyo kan Allaha ku yeelo, dadkiisii iyo qaraabadiisii ima. Wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri ka ducaa'ihi bilkhayri, sida uu khayrka ugu yeedhiyo wanaagga iyo maarata wax fiican uu ugu yeedho ayuu xumaantiina ugu yeedhan hayaa. Wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuuba ahaaday, cajuulan, mid deg deg badan oo deg degba ka abuuran ayuu insaankii noqday. War maxaad isu habaari? War maxaad reerkaaga u habaari? War maxaad ilmahaaga u habaari? Waa cajalada degdega waay uu insaanku uu ka abuuran yahay. Marka insaankii baa ishabaarahaya, shar buu isku habaarahayaa. Sida markuu khayrka weydiisanhayaba uu khayr Ilaahay u weydiisto ayuu Ilaahay shar u weydiisanaya. Wa kana insaanu cajuulan. Walicidami amri lanaati, deganaanshaha amarkiisa weynankiisa, iyo wa tabayuni, caddaysashada weynankeeda, allatii taasoo amara Allaahu bihaa, Alla uu amray, xataa fii jihaadi alkufaari, gaalada la dagaalankeeda, fii sabiili illah lagula dagaalamaayo, alladii kaasoo huwa min acdami wasaa'ili dacwati, dacwada wasaa'isheeda kan ugu weyn ahaa, fi wasaa'il min acdami wasaa'ili dacwati ila Allahi tacaala, Ilaahay uu yeedhitaankiisa dadka loogu yeedhayay wasaa'isheeda kan ugu weyn ahaa jihaadku. Faqaala, wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, idaa darabtum fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa haddaad u baxdaan, aada u safartaan, fatabayanuu, wax hubsada oo wax caddaysta, oo dad ha iska laynina idinka oon xaqiiqsanin gaalnimadoodii iyo gaalnimo la'aantoodii, adigoo xaqiiqsanin dad ha laynina wey. Walaa taquuluu, ha dhihina, liman qof alqaa riday oo ilaykum kiina assalaama, salaam idinku rido, idin salaamo, assalaamu calaykum idin yidhi, lasta mu'minan ha dhihina lasta mu'minan. Tabtaquuna, idinka oo doonaysaan, carada alxayaati addunyaa, addunya nolosheed idinkoo doonayaan bidhbidhkeeda. Fa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ahaaday, maghaanimu kaiiratun, maghaanim fara badan baa ahaatay. Kadalika, sidaasoo kale ayaad kuntum ahaydeen min qablu. Arrintan waxay ahayd saxaabadu radia allaahu canhum nabiga ayaa meel u diray, dabcan jihaad bay ku jireen. Dadkii ay ku soo duuleen way carareen, way baqdeen. Nin muslim aha oo ku dhex jiray ayaa ku hadhay meeshii oo wuxuu hi: adigu muslim baa tahay, waxba ha cararin. Adhigii buu haystay, adhigii uu haystay baa muxuu aha nimankii muslimiintaha u yimaadeen. Haddii isagu nin muslim aha u ahay, assalaamu calaykum buu yidhi. Assalaamu calaykumna maxay daliil u tahay? Dadka muslimiinta unbaa isa salaamo assalaamu calaykum is yidhahdee. Nin gaalihi dad ma salaanta maba yaqaanaba assalaamu calaykum. Markaasay waxay dheheen kan soo ma artid, waa gaal isqarinayo oo salaamta isku qarinaya, cabsanaya ay dheheen. Way maxaa tahay, seeftay horey ka kabiyeen oo halkii bay ku dileen. Arrintii baa lagu dagaalamaya baa laleeyahay. Kadalika kuntum, idinku sidaasoo kale ayaad ahaydeen kuwa isqariyo oo gaala ku dhex jira hadda ka hor ahaydeen oo iimaankooda qarsada, kuwa iimaankooda qarsada oo iimaankooda muxuu aan muujisan karin ayaad ahaydeen idinkuba. Sida ninkan uu u qarsan, ninkan waa disheen, nin muslimaa disheen, ninkana waa isqarinhaya oo muslimku wuxuu ku dhex jiray gaaladii. Maxaad u disheen? Hadduu idin salaamay, maad salaamkii ka ogolaataan oo salaamtii ka qaadataan oo war maxaad ahayd tirahdaan oo warsataan?
Maba idinla dagaalamahaye, wuuna idin salaamaye, maxaad u disheen? Kadalika kuntum min qabl. Ninkan islaamnimadiisii buu qarsanhayey, idina saasoo kale aad u qarsanayseen. Marka hade markaa iyadaa in laydin laayo miya ma xaq bay ahayd? Gar maynan ahayne, khalad baad gasheen baa lagu caddaynaya marka muslimiinta markaas. Kadalika sidaasaad kuntum ahaydeen min qabl, hadda ka hor oo islaamnimadiisa u qarsanayseen. Famana allaahu calaykum, Ilaahay baa idinku manaystay, Ilahay baa idinku manaystay oo islaamnimadiini daahiriyey oo dawlad idin dhisay. Hadda waa kan hadda aad dawlad tihiin ee fatabayanuu, caddaysta, caddaysta. Yacni dadkii aad muxuu ah meesha markaad ku duushaan dadkii kala hubsada, maxaa islaama, maxaan islaam ahayn, kala ogaada maaragtay. Fatabayanuu, caddaysta. In Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiiran kii og buu ahaaday. Ilaahay waa og yahay waxaad samaynaysaane, ujeeddadiinuu og yahaye maaragtay ha dadka ha degdegina oo umuurta kala caddaysta waa. Wa min almacluumi, waxyaalaha macluumkee la yaqaana waxaa ka mid ah ana alumuura umuurtu qismaani, laba qaybood weeye. Umuurun waadixatun, umuur cad, wa umuurun hayru waadixatin, umuur aan caddayn. Falwaadixatu tii caddayd, albayinatu ee caddayd, laa taxtaaju uma baahna ilaa tahabutin wa tabayunin, caddaysi iyo sugasho uma baahna, lianna dalika taxsiilu xaasilin weeyaan. Qof muslima inaad tirahdo war muslim baa tahay, waaba kuu jeedaa islaamnimadiisii wayba caddahay, inaad tirahdo muslim baa tahay, taas uma baahna. Xaggee saad ugu cadday? De kelimada tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Xaggee buu joogaa? Dadka muslimiinta waddankoodii buu joogaa. Markaad meel dad islaami ay joogaan aad timaado, qofkaad ugu timaado waa qof muslima ilaa ay muxuu ah wax kale ka soo baxaan, soo ma? Marka saas weeye. Haddii kale kelimatu tawxiidkuubuu ku dhawaaqahaya. Marka ninkaas uma baahna in maarata lasii fatasho, wax lasii weydiiyo uma baahna. Wa ama alumuuru umuurtii almushkilati ee mushkilka ahayd, hayr alwaadixati aan ahayn, mushkilka waa sidan, hayr alwaadixati aan ahayn, mid cad aan ahayn, sida hadda ninkaas oo kaleeto, assalaamu calaykum oo kaleeto. Fa ina adaaciyata, qofka daaciga ah, khaasatan gaar ahaan, si gaar ahaan isaga loola hadlayo, waalmuslimiina muslimiinta caamatan si gaar ahaaneed, si guud ahaaneed, bixaajatin bay ku sugan yihiin baahi ila atathabuti fiiha iyo watabayuni. Amuurta mar haddaynan aada waadix u ahayn, umuurta aynan caddayn, inaad wax hubsato ood wax sugato baahi baad u qabtaa. Waxaa lagu leeyahay wax hubso, ha degdegin. Degdegu waxaa weeye waa min camali shaydaani marmarka qaarkood waaye, mar kaloo cajaladu ay fiican tahayna waa jirtaa. Marka bixaajatin bay waxay markaa uu u qabaa ninka daaciga ah iyo ninka kaleeto ee yacni muslimka ah caam ahaan ila tathabuti fiiha in la hubsado iyo watabayuni in la caddaysto maarta. Faina dalika kaas yaxsulu, faina dalika yaxsulu fiihi min alfawaa'id alkaiirati walkafi min shur. Faina dalika kaas yaxsulu waxaa ku xasilaya fiihi kaa dhexdiisa inuu kaadsado oo wax caddaysto, waxaa ku xasilahaya min alfawaa'id alkaiirati fawaa'id fara badan iyo walkafi can shuruuri iyo walkafi ka reebtoonaad laga reebtoonaado can shuruurin cadiimatin shar badan, maa yajcalu wax ka yeelahaya almuslima qofka muslimka ah fii salaamatin ka yeelaya nabadgelyo can izalali sambiraxshada uu ka badbaado. Wabidalika yucrafu waxaa lagu aqoonsanayaa diinu lcabdi, addoonka diintiisa lagu aqoonsanayaa. Maxaa lagu aqoonsanayaa? Ta'anigii iyo tahabutkii ayaa qofkan muslimka ah lagu aqoonsanayaa diintiisa. Wa caqlihi baa lagu aqoonsanaya caqligiisa culayskiisa, wa rasaanatihi baa lagu aqoonsanayaa kaadsiyihiisa. Oo qofku markii uu leeyahay anaat uu leeyahay, tabayun uu leeyahay, arrinta uusan ku degdegaynin, ninkan diintiisu inay diin toosan tahay, caqligiisu caqli miisaaman inuu yahay, rasaane inuu leeyahay, oo nin tanaa lagu aqoonsanaya maarta. Wa mima yaziidu alaayata, wa mima yuziidu wax ziyaadinaya alaayata asaabiqati aayaddii hoose wuduuxan waxa uu ziyaadinaya waxaa ka mid a maa rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey fii saxiixihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma. Muxuu yidhi? Walaa taquuluu ha dhihina liman alqaa ilaykum asalaama, qofkii idinku riday salaam oo idin salaamay. Walaa taquuluu ha dhihina liman qof alqaa ilaykum asalaama idin salaamay lasta mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihina. Wuuba idin salaamay. Qof hadduu ku salaamo warkii waaba kuu bilaabay, soo moogi? Assalaamu calaykum qofkii ku yidhaahdo, haddaad kaba shakisantaho xataa waddan gaalada uu joogo, wacalaykum salaam, war maxaad ahayd? Ya warkii wuu kuu bilaabay, muslim baan ahaa, kan baan ahaa, warkiisa ka dhigaysa, marka warkii ka raac markaas. Laakiin intaad maaragtay aad tidhaahdo muslima ma aha, qofkii war buu kuu sheegay. Hadda taas waa xagga islaamkii. Qofkii war buu kuu sheegay, warkii uu kuu sheegay hubso.
Runtiisii ha u qaadanin, beenna ha u qaadanin. Dacwo hadday tahay oo laba qof oo ishaysata ay tahay, hade labadii qof iska horkeenoo warkii mid walba ka dhegayso, adilada iyo muxuu ahaa bayinaadka iyo shahaadada iyo arrimahana keenso, marka sidaa wax ku xukun. Laakiin inaad mid un caadifo aad muxuu ahaa aada la qaado, qaadigu muxuu qaadi ku yahay? Qaadi qudaadu meeqay ahaayeen? Qudaadu waa saddex. Saddexdaa qudaadu waxay ahaayeen de laba ahlujanna ay ahaayeen, midna ahlu naar buu ahaa. Labada ahlu naarku maxay wax ku xukumayeen? Mid jahli buu wax ku xukumayay, jahli buu wax ku xukumay, sida isaga la qumanaato wax ku xukumay, naar buu saas ku galay. Kii kale soo maha, xaqii isagoo garanhaya ayuu xaqii ka baydhay oo jawr wax ku xukumay. Kii jannada galay muxuu sameeyey? Xaqii buu yaqaanay, xaqii buuna wax ku xukumay, sidaa iyada abuu muxuu jannadii ku galay. Soo maart? Marka adiga haddii war lagugu keeno, warkii hubsaa lagu leeyahay, ha iskala boodinoo sidii lagugu keenay inay wax ka bedelaadaan baa dhici kartee, waxaad yeeshaa arrintii hubsaa lagu leeyahay. Wmma yaziidu alaayata asaabiqati wuduuxan, waxa uu ziyaadinaya ma rawaahu lbukhaariyu fii saxiixihi can ibni cabaasin radia allahu canhuma, ilaahay qowlkiisa uu yidhi: walaa taquuluu, ha dhihina, liman qof alqaa ilaykum asalaama idin salaamay, lasta muuminan ha dhihina. Qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun wuxuu ahaa, ibn Cabaas baa noo fasiraya, kaana rajulun wuxuu ahaa fii qunaymatin, ari buu la joogay oo lahu isaga u sugnaaday, falaxiqahu lmuslimuuna, muslimiintii baa soo gaadheen. Ha dadkii kale uu la deganaa way baqdeen. Faqaala wuxuu ku yidhi: assalaamu calaykum ayuu ku yidhi. Faqataluuhu, way dileeno, wa akhaduu, waxay qaateen, qunaymatahu, adhigiisii. Faanzala allahu fii dalika, ilaahay baa arrintaa wuxuu ku soo dejiyey ilaa qowlihi laga gaadho carda alxayaati addunya. Carda alxayaati dunya maxaa looga wadaa? Tilka alghaniimati qunaymati, adhigaa yarkee uu ninkani wato inay ka qabsadaan, inay ka qaataan ayay muxuu ahaa ayaa waxa idiin soo baxay taas ay ahayd inaad ninkan xoolaha ka qaataan, lianna dadkii kale way carareen, way baqdeen, way baqdeen, xoolahii way la baqdeen, wixii xoolihiis ka yani ka cararay un mooye. Tilka alghaniimati weeyaan. Wa qara'a ibnu Cabaas wuxuu akhriyey assalaama buu akhriyey. Haaniyan haalita male, arrinta saddexaad ee ka mid ah ee alanaat watathabut. Haaniyan amhilatu alanaati watathabut. Almithaalu alawal, mithaalka hore muxuu yihi? Haalitan amhilatu alanaati watathabut, yani anaadka tathabutka tusaalahooda. Almithaalu alawal waxaa weeye maca Usaama, Usaama bnu Zayd maciisa wixii ahaaday. Can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: bacaanaa rasuululahi baana diray sala allahu calayhi wasalam ila alxuraqati, meeshaa Xuraqa la yihahda ayuu noo diray, ama qoyskaa reer Xuraqa ayuu noo diray. Ila alxuraqati waa noo dirayo, min Juhaynata, nimanka reer Juhayna ah. Qaala wuxuu ihi: fasabaxnaa, waan weeraray, alqowma, qoomkii baan weerarayo, fahazamnaahum, waan jebinay, waan ka adkaanay. Qaala wuxuu ihi: walaxiqtu, waxaan haleelay, ana aniga iyo wa rajulun kale oo min alansaar, reer ansaareeda, rajulan nin baanu gaadhnay cararahayoo minhu iga ka mid ah. Qaala wuxuu ihi: falamaa kashaynaahu, markii aan la gaadhgaadhnay oonu maxaa tahay saafihi kula dhowaanay, ayuu qaala wuxuu ihi: laa ilaaha ila allah, kelima tawxiid buu ku dhawaaqay. Qaala wuxuu ihi Usaame: fakafa, waa ka reebtoonaaday, canhu xaggiisa alansaariyu, ninka ansaarigaha waa ka hadhayoo ninkii inuu islaamay buu u arkay. Fadacantuhu birumxii, anigu ma aanan ka joojinina, warankaygii baan horay ugu tumaatiyey, xataa qataltu, intaan ka dilo. Riwaayaanka qaarkood waxay dhigahayeen ninkan wuxuu ahaa nin aad u dagaalamay buu ahaa oo rag badan laayay, markaa kadib laga adkaaday ciidankiisii, markaa kadib cararay, markaa ay saa ku caydhsadeen buu ahaa. Marka ninkan la yidhaahdo Usaame isaga muxuu ahaa islaamnimo meesha muusan soo dhawaysanine, wuxuu soo dhawaystay ninkan asxaabtii buu na ka dhigay, dagaalka ninka ugu daran buuba ahaa, sooma? Marka yani hadalkaasi maba iga uu geli waayeyba isaga, qofkanaa muslim noqonaya wuu ka gabanhayaa oo seeftii inbuu kaga iskaga ilaalinhayaa sida inoo soo socota. Saas ayuu maaratay isaga ka dhaadhacday markaasoo isagu uu maaratay uu fahmay. Fadacantuhu birumxi, warankaygii baan ku duray, xataa qataltu, intaan ka dilo. Qaala wuxuu ihi: falamaa qadimnaa, markaan soo gallay oo aanu dagaalkii ka soo noqonnay, balaga wuxuu gaadhay daalika arrinkaas annabiya, nabigu gaadhay sala allahu calayhi wasalam, nin laa ilaaha ila allahu le inaan dilay baa warkii maarata ayuu warkii ku tegey. Faqaala lii, wuxuu yidhi markaa nabigu: yaa Usaamata, Usaamow, aqataltahu, miyaa dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, kelimadaa markuu ku dhawaaqi gadaasheed miyaa dishay ninka? Qaala wuxu uhi: qultu, waxaan ihi: yaa rasuula Allah, inamaa kaana mutacawidan, Ninku wuxuu ahaa nin isku ilaalinhayo oo arkay hadda inuu dhimanhayo, sidaas darteed ba kelimadantada ugu dhawaaqay. Kelimadantada waxaa ka keentay cabsi. Raggii buu laayey, hadda markuu arkay inuu dhimanhayo buu kelimada ku dhawaaqay.